Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. بعد، قال: وروى أحمد عن رويفع قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ruwayfic wuxuu yidhi, rasuulka ayaa wuxuu u yidhi: yaa Ruwayficu, lacala alxayaata tatuulu bik. Ruwayfico, waxaa la arkaa in noloshu kula dheeraataho muddo badan aad joogtid. Fa akhbir innaasa, dadka u sheeg, anna man caqada lixyatahu, garkiisa qofkii gunta, ow taqallada watara, ama boqon xirta, aw istanjaa birajiici daabba, ama neef xoolaa digadiisa ku istinjooda oo nijaasada iskaga tira, aw cadmin, ama laf ku istinjooda, fa ina Muxammadan barii'un minhu, Nabiyullaahi Maxamed inuu beri ka yaha u sheeg. Nabigu wuxuu la dardaarmayaa ninkaas saxaabiga Ruwayfic. Ruwayfic, waxaa la arkaa nolosha inay kula dheeraato oo aad muddo badan noolaato, iyo hadday saas ay noqoto, dadka u sheeg waxyaabahan soo socda. Man caqada lixyatah, garkiisa qofkii gunta, ow taqallada watara, ama boqon xarigaas oo lagu xiro qawska xirta oo surka ku xirta ula jeedo, ama gacanku meel kasta waa ku xirtee, isagoo ula jeeda inuu wax ka difaaco, aw istanjaa birajiici daabba, ama noof xoolaa digadiisa uu nijaasada iskaga bi'iyo, aw cadmin, ama laf, fa ina Muxammadan barii'un minhu, Nabiyullaahi Moxamed inuu ka beri yahay u sheeg wey. Imaamu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey. Abu Daawuud wasakata canhu, xadiidka markii uu wariyey waa ka aamusay oo ma odhan xadiidka darajadiisa ma sheegin. Abu Daawuudna waxaa ka mid ah qaacidadiisa, wuxuu yidhi: wixii aan ka aamuso fa huwa saalixu lilistidlaal, waa xadiid daliil u suubada. Marka saa darteed cinda Abi Daawuud xasan buu noqonayaa. Nasaa'i baa isaguna wariyey, Tabaraani baa wariyey. Qaala: waisnaaduhu saxiixun kama fi nahji sadiid. Xadiidku waa kaa. Xadiidkaasi muxuu yidhi? Axadkii garkiisa gunta. Marka allixyatu cinda alcarab kaanat laa tuqas walaa tuxlaq. Carabtii hore rijaal bay ahaayeenoo garka mana xiiri jirin, waxna kama jari jirin. Marka sida ay sunnadu tahay, iyagu sunno ulama jeedin, laakiin dhaqankoodii ayaa sida ahaa. Waxayna ula jeedeen buu leeyahay asbaab ay ka mid tahay aliftikhaar waalcadama, inuu ninku ku faano garkiisa weynoo guntan inuu ku faano wey. Saasay marka waxaad arki jirtay iyagoo garkooda dheer ee atraaftiisa guntaba arki jirtay wey, oo faan bay uga jeedaan wey. Ama gardheeroo qurux badan hadduu leeyahay, wuxuu ka baqayaa ilcayn buu ka baqayaa, marka dhexdaasuu ka guntayaa si garka u foolxumaado oo aan markaas aan isha loola helin, saasuu leeyahay. Marka hadda waxyaaba waxay noqdeen aan macno lahayn oo khuraafa bay noqdeen wey. Garka ninkii sidaa u gunta ama taqallada watara, watarku hadda waa xariga boqonka oo seeda ah ee markaa dee kaa keliya maaha, wax allaale wixii la xirto oo loola jeedo inuu beerkaa difaacayo. Aw istajaa birajiici daabba, neef xoolaa digadiisa ee lagu istinjoodo nijaasada ee layskaga tiro. Taana waxaa loo nahiyey jinniga xayawaankiisa ayaa digadu waxay u tahay calaf, oo digadaasay cunaan wey, calaf bay u tahay, daaq bay u tahay, sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Laftuna jinniga tacaamkiisi weeye, oo waxay ka helayaan Hilibkii markii hore saaraa laga cunay oo kale isagoo uu saaran yahay. Marka maadaama uu tacaamkoodii yahay, maaha in laga nijaaseeyo. Waxyaabaha axadkii sameeya wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalama beri inuu ka yahay ayuu sheegay wey. Baabkan ku jiray wuxuu ahaa qofkii xirta, maxaan ku idhahdaa, ama tamiima ama khayd, xalqa ama khayd inay shirki tahay wey. Marka waxaa moodaa munaasabadu garkaa la guntaayo ama watarka la xiranayo meelahaasuu ka soo gelayaa baabkii wey. Qaala can Saciid bni Jubayrin, Saciid bni Jubayr waxaa laga wariya qaala inuu yidhi: man qataca tamiimatan, qardhaas qofkii gooya, min insaanin, insaan ka gooya, qofkii insaan qardhaas qaba ka gooya, kaana ka cadli raqaba, wuxuu la mid yahay isagoo qof bani aadama xoreeye oo kale, ajarkaasoo kale ayuu helaya. Qaala rawaahu Wakiicun, Wakiic ayaa wariyey. Marka qofka surka wax ku xirtay tamiimada ama wax la mid ah in laga gooyo ay ajar badan leedahay ayaa meeshaa ka muuqanaysa wey, oo waxay u eg tahay in qofka kan uu ka xoreeyey wixii uu ku tacalluqayey waan macnaha lahayn. Hadduu ka gooyey waa ka xoreeyey wey, ma ujeeda? Marka waxay la mid tahay ka cadli raqaba, isagoo qof bani aadamah riqi ka xoreeyey, ajarkaasoo kalu helayaa. Qaala walahu, wuxuu leeyahay Wakiic oo wariyey, can Ibraahiima, Ibraahim Annakhaci wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna atamaa'ima, qardhaasaha kuwii nacabay ahaayeen, kullaha, dhammaantood, min alqur'aani wa kayri alqur'aani, qur'aanka iyo wax kastaba ha lagu qoree, qardhaasaha way kaan jireen, waa nici jireen wey. Xalay waxaynu soo marray salafku inay isu khilaafeen qardhaasta markii qur-aan ku qoran yahay ma la xihan karaa mase lama xihan karo ayaan soo marray wey. Waxaana inoo muuqatay ama ilata aniga raajix tahay inaan la xihan karin. Laakiin wuxuu leeyahay Ibraahim Annakhaci kaanuu yakrahuuna. Qoladuu ka warramaya waxa weeye asxaabu Ibni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud xalay waxaan soo maray inaynu nidhi dadka aan qardhaastaba oggolayn qur-aan hadday tahay iyo haddii kaleba ayuu ka mid ahaa. Marka qoladaani waxa weeye asxaabtiisii, yani dadkii isaga ardayda u ahaa oo taabiciinta ahaa, Ibraahim Nakhaci iyo maxaan ku idhaahdaa Calqama iyo waa raggii xertiisa ahaa wey. Kaanuu waxay ahaayeen asxaabu Ibni Mascuud yakrahuuna tamaa'ima, tamaa'imta kuwii waxay ahaayeen kahda bay ahaayeen waay, kullahaa dhammaantood, min alqur'aani wa kayri alqur'aan, wax kastaba ha ahaatee wey. Qaala mualifku wuxuu yidhi: fiihi masaa'il, masaa'il baa ku sugan baabkan, waxaa ku sugan fiihi fi lbaabi masaa'il. Aluulaa tafsiiru ruqa waatamaa'im, ruqa iyo tamaa'im in lagu fasiro ayaa labada tafsiirkooda waynu aragnay. Athaaniyatu tafsiir attiwala oo madiidadii ah ayaa ku sugan in la fasiro. Athaalitha ana hadihi halaatha kulluha min ashirki min kayri istinaa, iyagaan waxba laga soo reebin tamaa'imta oo weliba markayn qur-aan ahayn ee wax kale yihiin, iyo tiwalada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo alruqa, oo ruqyada lafteeda tafsiil baan gelinayo. Ruqyadu waa markii ayan ahayn qur'aan iyo maxaanku asmaa Ilaahay iyo adkaartii Nebiguna baray iyo markayan ahayn wey markay shirkiga noqonaysaa. Alraabicatu ana aruqyata bilkalaami alxaq min alcayni waalxumaa laysa min dalik. Tufta oo laiskaga tufo, wax laiskaga akhriyo, kalaam xaqa laisku akhriyo, ilcaynta iyo xumada sumta ah, sunta maxaan ku dhaha halaqa wax laiskaga akhriyo, laysa min dalik, shirkigaa ka mid maaha baynu soo ogaanay wey. Ana tamiimata idaa kaana min alqur'aani, qardhaasta hadday qur'aan tahay, faqad ikhtalafa alculamaau, culimmadu waa isu khilaafeen, hal hiya min dalika am la. Idaa waa soo marayo tamaa'imta oo qur-aanka khilaaf inuu ku jiro. Asaadisatu.
أن تعليق الأوتار Waxay noqonaysa boqonka oo la xirto cala dawaab, xoolaha lagu xiro iyo geela iyo walcalcayn iyo cayn laga xiro, min daalika shirki waa la tahay. Kuwaasoo lagu lagu xirayo walaa dadkii qaraabo oo watara oo ku xiran neef xoola ah ama qaraaba waa ku dhisan.
Saabica, sida toddobaad, alwaciidu shadiid, goodiga adag oo loo goodiyey calaa man tacallaqa watara, axadkii xirta ee boqonka. Athaamina, fadlu thawaabi man qataca tamiimata min insaan, qardhaas qofkii qof ka gooya ajarka uu leeyahay. Ataasica, ana kalaama Ibraahim Annakhaci, kalaamkiisa, laa yukhaalifu maa taqadama min alikhtilaaf, ma khilaafayo wixii noo soo hormaray oo ah in la iskhilaafsan yahay qardhaasta Qur'aanka, in la iskhilaafsan yahay oo culimada qaarkeed ay banneeyeen. Warka Ibraahim Annakhaci oo yidhi kaanuu yakrahuuna atamaa'ima, ama Qur'aan ha ahaato ama kayr Qur'aan ha ahaato, warkaa uu yidhi iyo khilaafkii salafka waa iskhilaafeen la yidhi, iskhilaafi maayaan warkaas. Maxaa yeelay Ibraahim Annakhaci wuxuu ka warramaya oo keliya asxaab Ibni Mascuud buu ka warramaya, soo ma garan? Dadku leeyahay kaanuu waxay ahaayeen uu leeyahay waa asxaab Ibni Mascuud, ee salafkii o dhan ka warrami maayo wey, ee khilaafku waa jiraa wey, soo ma garan? Laanna muraadahu, Nakhaci muraadkiisu asxaabu Cabdillaahi bni Mascuud ayuu u jeedaa wey. Qaala baabun man tabaraka bishajarin aw xajarin wa naxwihima, qofkii barakaystay oo wax ka dayey geedaha, geed ka mid ah ama dhagax ama wax la mid ah, wux uun maa anzala Allahu biha min sultaan, uusan Rabbigay xujo u soo dejin in la barakaysto ayuu baraka ka raadiyey, soo ma garan? Axadkaasi muxuu noqonaya? Dadka Qur-aanka akhriyaya oo soo akhrisa dhahay ee barakada waxaa la yidhaahdaa kasratu alkhayri wa hubuutu. Baraka horta sida waxaa la yidhahdaa khayr tira badan oo sugan ayaa baraka la yidhahdaa wey. Marka qofkaasi tabaraka, yani wuxuu ka raadinayaa khayr bu waxaan ka raadinaya, soo ma garan? Marka tabaruku waxa weeye talabu lbaraka ayuu raadinaya, wuxuu raadinayaa wax baraka ah buu raadinaya oo khayr ah buu raadinaya, soo ma garan? Marka in la baraka la raadiyo oo khayr la raadiyo, waxaa khayrka laga raadinaya hadduu yahay wax Ilaahay jeeyey, Rasuulku jeeyey, in khayr laga raadiya oo la barakaystaa waa fiican tahay wey, sax wey, soo ma garan? Qur-aanka Ilaahay baad akhrisanaysaa oo Ilaahay ugu dhowaanaysaa, waxbaad sadaqaysanaysaa, maxaa amaakinta meelaha barakaysan ayaa baraka ka raadinaysaa, waa xajiyeysaa, Madiinaad siyaaranaysaa, soo ma jira? Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, ayaad barakaysanaysaa oo khayr ka raadinaysaa. Waxa haddii Ilaahay uu shay u soo dejiyey inuu barakaysan yahay, in barakaya khayr laga raadiyo sax weeye, waa fiican tahay wey. Bes oo keliya waxaa la doonayaa sidii Ilaahay u sharciyeeyey in looga doonaa la doonayaa wey, soo ma garan? Haddaad Kacbada inta tagto aad maantana sarsaacdo, isku duugduugto, marada ku camcamiso, masaajidda waa barakaysan tahay, laakiin barakada waxa weeye saada Ilaahay ku tuko, Qur-aanka ku akhriso, cilmiga ku baro, saa baraka u raadi, uga raadi. Laakiin markaa masjidka soo gelayso, masjidka markaa soo gelayso, haddaad dhunkato catabadda iyo derbiyadiisa oo isku camcamiso, baraka ka heli mayso, sax maaha wey, waa arrin khatara. Marka waxa weeye shaygii sharcigu uu khayr ku sheegay oo barakada khayr lagu sheegay inaad khayrkii ka raadiso oo sidii sharcigu u jireeyey uga raadiso, masala tabaruka ay xaq weeye la sumahay. Waxaa meeshaa marka la diidaya waxa weeye waxaan Ilaahay uusan baraka ku sheegin oo Nebigu ku sheegin inaad adigu geed, bal geed maxaa laga raadinaya? Inaad tahay geelkaa waa barakaysan yahay, ama dudun ama dhagax ama meel taalitiriyaad, soo ma garan? Ama qabri, qabrigaa wax ka raadiyaa ku yidhi, barakaad ka helaysaa, soo ma garan? Waxyaabahaasoo dhammi macnuhu waxa weeye inay shirkiga ka mid yihiin ayuu baabkan u keenay wey.
Siyaabaha wax loo barakaysto iyo barakadu siday kala tahay horta saa ku soo koobnay wey, waa soo koobnay, laakiin hadal badan buu ka qoray mu'alifku, khayr Allah siiye. Waxaadkii doonaya aad iyo aad tafaasiil ayuu meesha ka helayaa. Markaase wuxuu ku kooban yahay haddii waxa kan Ilaahay uu khayr ku sheegay oo sharcigu uu khayr ku sheegay inaad khayrkaa ka raadiso, saan u miisaalinay arrintaas sax weeye. Laakiin waxaa shardi ah qaabkii loo jideeyey in khayrka looga doono in qaabkaa si kale aan laga dhigin waayo. Soo ma garan? Haddaad tidhahdo masaajidku masaajid waa barakaysan tahayoo waa guryo aad u barakaysan, laakiin haddaad masjidkaa gelaya waa ku galgalanaya, haddaad tidhahdo waa isku camcaminaya, barakadii ka heli maysa. Waata haddii se haddaan shayga ka barakaba markii horeba Ilaahay in la barakaysta uusan jidayn, marka waxa weeye waa mamnuuc ama shirki bay noqonaysaa. Qaala wa qowlullaahi tacaala, iyo qowlkii Ilaahay, Ilaahay uu yidhi: afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata ahaalisata alukhraa alakum aldakaru walahu alunsaa. Afara'aytum baa Rabbi yidhi, bal ii warrama, akhbiruunii, ii sheega, allaata, Laata iyo waalcuzaa iyo wamanaata. Soo ma garan? Waxaa ka horreeyey wanajmi idaa hawaa iyo waxay laga warramayey habeenkii micraajka. Markaas wuxuu soo socdabaa waxaa la soo gala Rabbi inuu yidhi: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu arkay micraajkii markii xagga sare loo qaaday aayaadka Ilaahay iyo cajaa'ibta oo waaweyn wax ka mida buu arkay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Warkaasaa soo socday afara'aytum allaata waalcuzaa. Marka Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo cajaa'ibtiisa waa kuwaase, bal Laata iyo Cuza iyo Manaata bal ka warrama, oo iyagu maxay keeni karaan oo ma leeyihiin aayaad iyo adilla oo Ilaahay ma noqon karaan? Waa maya soo ma garan. Afara'aytum akhbiruunii, bal iiga warrama, allaata, Laata iyo walcuza, asnaamtii wey, iyo wamanaata. Soo ma garan? Marka Laata laba qiraad la akhriyaa. Mar waxaa allaata oo ta la shado, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa qirada akhriyey intaada la shado. Marka waxay ka timi latta yaluttu, oo macnaheedu yahay in wax la shiido oo la daqiiqiyo. Marka waxaa la yidhi saa markii la yidhaahdo wuxuu ahaa ninkaani nin buu ahaa wey, nin magaciisa oo waa ism faacilo min latta ka yimi. Sanamkaas waa sanam hadda asalkiisu wuxuu ahaa rajulun yaluttu sawiiqa, sawiiqa alxaaj. Soo ma garan? Meel buu iska deganaa dhulkaa Daa'ifiya ka sokeeya ayuu halkaasuu joogay. Markaasuu wuxuu samayn jiray sawiq. Yani sawiiqa waxaa la yidhaahdaa in maxaan ku idhahdaa sarreen iyo wax la mida iyo adigu intaad shiiddo ama marka hore la saloolo oo markaa la shiido oo markaa hadhowdii subag iyo wax lagu daro oo laga dhigo xays, maraq ahaan loo cabo, maraq laga dhigo ama shubad laga dhigto. Soo ma garan? Ama caanuba ku daraya, shubad buu ka dhigaya. Marka wuxuu siin jiray dadka xajka u socda. Waxaa ninkii qofkii cabbaaba waa cayiri jiray baa layidhi. Sooma wax wahayaa nafaqa leh. Sooma jeedin? Ninkaa marka sidaasuu ahaa. Ninkii marka waxaa loo gartay nin khayr badan oo sadaqo badan oo xujayda u kaalmeeya inuu yahay oo saalixa. Soo ma garan? Ninkii waa geeriyooday. Dhadhaab waxaa ku shiidi jiray meeshaa oo maaragtay ayaa markaa la caabuday. Dhadhaabtii meeshaa ayaa la caabuday, sanam bay noqotay. Ninka magaciisa bay qaadatay Laata, saasaa loo yidhi. Waa markii taa la shado, taa markii la shado. Haddaan taa la shadinna waxay noqonaysaa mushrikiintii baa sameeyey Laata iyo Cuza iyo Manaata, oo waxay leeyihiin waxaanu ka soo qaadanay asmaada Ilaahay, oo Laata min Allah baa ka soo qaadanay leeyihiin. Oo waxay waa mu'anaskii Allah hadduu yahay ism mudakara, mu'anaskiisuna waa Laata bay yidhahdeen. Casiis hadduu yahay magac Ilaahay, Alcuzana waa mu'anaskiisii bay yidhahdeen. Sooma garan? Mannaan hadduu yahay ism Ilaahay, mu'anaskiisu waa Manaata, Manaata. Ama waxaa la yidhi Manaata oo sanam ah, xoolo badan oo dhiig badan baa meeshaa lagu qali jiray. Marka dhiiggaa lagu qalo tirabadiisa ayaa loo yidhi magacaa loogu bixiyey oo.
Hadda Mina ama Muna waxaa tidhaahdaa, macnaha ay keenaysaa waxa weeye dhiig tira badan baa meesha lagu daadiyaa xajka iyo marka la joogo. Ma ujeeda? Haddaba haddii la yidhaahdo waa sida badane, Laata iyo Cuza iyo Manaata asmaada Ilaahay bay ka soo dhambasheen, oo waxay yidhaha asmaadaas Ilaahay mu'anadkoodii weeye. Soo ma garan? Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Markaas asnaam ku magacaabeen. Soo ma jeedin? Sida haddii la waxay ka mid tahay ilxaad fii asmaa illaah, asmaada Ilaahay yacni taxriifka ama ilxaadka lagu samaynayo oo la qalloocinayo bay ka mid tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaasi waxay ahaayeen asnaam, weliba asnaamta u waaweyn oo maaragtay asnaamtii waagaa jiray kuwa u waaweyn bay ahaayeen waay. Soo ma garan? Waa kii Abu Sufyaan lahaa ayaantii Uxud, lana Alcuzaa walaa cuzaa lakum, waayuu ku faanahayey wey. Midba qolaa iska lahayd wey, midbana meel buu ku yidhi. Asnaamtaas oo agtiina ku waaweyn waad caabudaysaan, bal ka warrama, Ilaahya ma noqon karaan? Maxay taraan? Maxay qabtaan? Aayaad iyo maleeyihin wax ma abuureen? Macnuhu sidaa ah ayuu u socdaa, oo waxa weeye inayan waxba ahayn. Ilaahay gadaal waa ka odhanaya: in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuhaa antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan. Waa asmaa mujarada oo aan macno kale lahayn oo idinku aad ku magacowdeen, aaliha ku magacowdeen wa. Naam. Qaala can Abi Waaqid Allaysiyi radia Allahu canhu qaala Abu Waaqid wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaanu raacnay, ilaa Xunaynin, Xunayn baan u raacnay. Waa qaswatu lfatxi, Maka markii la furay oo nebigu maqlay dad badan oo Hawaasin iyo qabaa'il badan oo Carbeed inay is urursadeen oo ay leeyihiin maanta Maka haddii la qabsaday waa meeshii inoogu damaysay, aynu duulaan ku qaadno, ayaa nebigu ka hortegay oo meeshaa dagaal u baxay. Waa qaswatu Xunayn. Marka nebiga waxaa raacay salawatullahi wasalaamu calayhi 10,000 oo markii hore hogaaminayay oo Madiine ka iyo muslimiintii ah, iyo 2,000 oo Maka ka raacay oo dadkii hadda islaamay ah oo tulaqadii hadda islaamay ah. Intaasaa nebigu hogaaminayay. Abuwaaqid Ilaysi wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa islaamay ayuu ahaa. Marka nebiga ayaanu raacnay ilaa Xunaynin wa naxnu xudathaau cahdin bikufrin, annagoo ee kufri ku dhow oo hadda islaamnay waayo. Xudathaau cahdin, wakhtiga iyadu iyo uu ku dhow yahay, bikufrin, gaalnimo, dhowaan gaalaanu ahayn oo haddaanu islaamnay. Warkaa wuxuu kaga cudadaaranayaa warka ay odhan doonaan waayo, oo ijcalnaa daata anwaad ay odhan doonaan, oo macnuhu haddaanu ahaan lahayn kuwo hore u islaamay oo diinta fahmay warkaas lagama yimaadeen waayo. Soo ma garan? Walilmushrikiina, mushrikiintiina waxay lahaayeen sidratun, geed bay lahaayeen gob ah, yackufuuna cindaha, agteeda ay ku nagaadaan, intay meesha ay yimaadaan iska fadhiistaan, harsadaan, wayanuutuuna biha, ay suraan aslixatahum, hubkooda. Geedkaa waa barakaysan jireen, meeshay isugu imaanayaan, halkaasay fadhiisanayaan oo ku shirshirayaan, aslixada ay wataan iyo warmaha iyo maxaanku rahdaa qaansada iyo gabooyaha iyo seefaha iyana geedkaa la suri jiray waay. Yanuutuuna yacni yucalliquuna biha aslixatahum. Soo ma garan? Yuqaalu laha, geeddaa waxaa lagu magacaabi jiray daatu anwaad baa la ohanayay. Daatu anwaad, nawdku waa xiritaankii lagu xirayey ama laga lulayey ee aslixada. Marka midii ee u saaxiib ahayd anwaadka, yani tacliiqa wax laga luli jiray ayaa magaceeda la odhan jiray waa. Marka geedkaa way barakaysan jireen. Say u barakaysan jireen wuuba sheegayo, agteeday ku nagaan jireen, yackufuuna cindaha, agteeday ku nagaan jireen, wayanuutuuna biha aslixatahum, silaaxoodana waa ku xiri jireen, waa ka laalaadin jireen. Soo ma garan? Marka saasay ku samayn jireen. Geedkaas inuu khayr leeyahay oo khayr laga helayana way rumaysnaayeen. Inay cibaado kale ku samayn jireen lama sheegin, waa xoolay ku qali jireen lama odhan, waa ku dawaafi jireen lama odhan, waa baryi jireen lama odhan, laakiin tabarruk bay ula jeedeen. Famararnaa, waxaanu soo marray, bisidratin, geed goba baanu soo marray. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ijcal lana, annagana noo yeel, daata anwaatin, geed sidaas oo kale ah, Oo aanu aslaxyada aslaxada ku xirxiro oo barakaysanno, kamaa lahum daatu anwaatin, siday iyaguba u leeyihiin geedka daatu anwaat say mushrikiintu u leeyihiin, annaga noo samey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu: Allahu akbar, Allahu akbar. Waa tacajub marakan, yacni nebigu markuu wax la yaabo saasuu tacajubka odhan jiray waay. Waxaana ku jirta tacdiim Ilaahay oo la weyneeyo oo laga weyneeyo waxa ay doonayaan. Innahaa sunan, innaha marka aad ku hadasheen, assunan turuqdii weeye, waddooyinkii weeye ay Bani Israa'iil iyo dadkii hore ku dhumayn. Qultum waxaad tidhaahdeen, waaladii nafsii biyadih, Ilaahay naftaydu ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, waxaad tidhaahdeen kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa, sida reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samee annagana aanu caabudno sida kuwaaniba markay soconahayeenoo ay maaragtay inta badda la gudbiyey ayay u yimaadeen qola wax caabudaysahu. Markaasay yidhaahdeen annaga ilaah noo samee aanu arkayno taabanoo caabudno siday kuwa kaleba ilaah u leeyihiin. Qaala markaasuu Nabiyullaahi Muuse, innakum qawmun tajhaluun ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse. Marka Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdeen Allahu akbar inaha sunan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad tidhaahdeen kamaa qaalat banuu Israa'iil liMuusa. Marka ijcal lanaa daata anwaad waxaa nebigu ku shabahay warkii Bani Israa'iil oo ahaa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Soo ma garan? Warkaasuu ku shabahay wey. Waxaa nebigu intaa ku daray latarkabunna, waxaad fuulaysaan oo raacaysaan sunana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waddooyinkoodii ayaa raacaysaan, oo yacni Yahuud iyo Nasaara say u dhumeen oo bidac u sameeyeen oo xaqa uga leexdeen, idinka waxaas waa laydinka helayaa. Taxdiir weeye uu nebigu ka digaayo arrintaa. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, wa saxaxahu, xadiidkana waa saxiixay waay. Meeshaa ilaa waatuu ku yidhi baabu man tabaraka bishajarin ow xajarin ow naxwihima. Soo ma garan? Muxuu noqonayaa inay arrintaasi shirki noqonayso waa soo wajeedid. Marka walow ayan isla ekayn oo geed aanu barakaysanno khayr u malayno oo aanu seefaha iyo aanu ku xiro oo la tabarugo iyo noo yeel iyo ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha isma leeka. Waxa weeye waa kala sokeeyaan arrintaasiyo geedkaa dhib yar, laakiin maadaama inxiraaf ay tahay tawxiidka ku dhacaya oo inxiraafku meeshaa ka bilaabanayo, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalama waa isku shabahay ama waa saa qiyaastay oo wuxuu kala mid dhigay in ay yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, halkaa ayuu kala mid dhigay waay.